Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeeni Qaacida Nuuraaniya, darsigii adarsu saamin, darsigii sideedaada soo gaarnay, xuruuf almaddi walliin. Xuruuf almad, xuruufta mad, xuruuf almad. Haddaan si kale u dhigo, haddaan idiin sharxo xuruuf almad, wuxuu ka kooban yahay saddex xarif. Xarafka koowaad waa alif ya, xarafka labaad waa yaa, xarafka saddexaadna waa waaw. Saddexdaas xaraf ayaa waxaa la dhahaa xuruufta wax dheeraysa. Hadda af Soomaali mad waa dheerayn oo xarafkii in la jiida, laakiin shuruud buu leeyahay, xasuusnooye kaa hoos bixinayaa. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah alif ka reeban wuxuu jecel yahay inuu ka hormaro fatxa maa qablaha, kordhig. Ba'da hoos dhigana waxay jeceshahay ya-da reeban, ya-da way reeban tahay asalka, ya-da reeban waxay jeceshahay inuu hoos dhig ka hormaro. Ya ba'da waxaa leeyahay wowga reebanna wuxuu jecel yahay in godniin dama uu ka hormaro. Waxaa leenahay ba kordhig ka hormaray, ba'da waxaa leenahay alif uu kordhig ka hormaray, waxaa lagu dhawaaqaya a, afka la kala fura, waa la kala jiida. Ya-da oo hoos dhig ka hormarayna i aa la dhahaa. Wowga oo godniin ka hormarayna uu aa lagu dhawaaqa. Marka waa xarfaha la dheereynayo ayaga. Waa af Soomaaligeena waa shaqal gaab iyo shaqal dheer, ma maqli jirta? Waa shaqal dheerki. Waa calaa kulli xaal saasoo kale camal waaye. Xuruuftan muhiim bay leedahay runtii Qur-aanka markaad akhrinaysa ama aad Carabiga baranaysa. Marka xuruuftaasa lagu magacaabaa xuruufulmad a la dhaha. Horta qeybta koowaad kuwaan waa liin, shaqa kuma lahan, waxaa la dhahaa xuruufulmad. Xuruufulmadka waa kuwan la dheeraynayo saddexda. Kasoo qaad markaa akhrisi idaa jaa, jaa, maxaa maqlaysaa? Jiin kordhigan, jiinka waa kordhigan sax, alifgaabaa u dambey sax. Jaa, hamzadaas u dambeysa oo alifka gaaban, maxaa jiim kordhigan maxaa ku xigsaday? Alif reebanaa ku xigsaday. Marka waxaa lalahaa jaa. Idaa laftirkeeda daa alale, idaa, idaa jaa. Marka xasuusno insha Allah xuruuf ilmad kuwaasaa la dhahaa iyo kaa hoos been. Luqadda Carabiga marka la baa fatxa alif sukuun baa ala dhihi jira, ma fahamta? Lakin anaga waxaan leenahay af Soomaalian ku akrinayna. Qofkii doonaya af Carabiga, insha Allah channelkeena Akhlaaq channel, YouTube channel ha fiiriyo, kaasaa dhawaan lasoo gelina. Baa fatxa alif sukuun, oh, sorry, baa kordhigan alif reeban baa, Carabiga la tegan, raalli noqdo. Baa kordhigan alif reeban baa, baa godan alif, baa godan wow reeban buu, baa buu, baa hoos dhigaya reeban bi, baa buu bi. Ta kordhigan alif reeban taa, ta godan wow reeban tu, taa tu, taa hoos dhigaya reeban ti, taa tu ti. Tha kordhigan alif reeban thaa, tha godan wow reeban thuu, thaa thuu. Tha hoos dhigan ya reeban thii, thaa thuu thii. Xaa kordhigan alif reeban xaa, xaa godan wow reeban xuu, xaa xuu. Xa hoos dhigan ya reeban xii, xaa xuu xii. Kha kordhigan alif reeban khaa, kha godan wow reeban khuu, khaa khuu. Kha hoos dhigan ya reeban khii, khaa khuu khii. Ra kordhigan alif reeban raa, ra godan wow reeban ruu, raa ruu. Ra hoos dhigan ya reeban rii, raa ruu rii. Za kordhigan alif reeban zaa, za godan wow reeban zuu, zaa zuu. Za hoos dhigan ya reeban zii, zaa zuu zii. Dha kordhigan alif reeban taa, dha godan wow reeban tuu, taa tuu. Ta hoos dhigan ya reeban tii, taa tuu tii. Da kordhigan alif reeban daa, da godan wow reeban dhuu, daa dhuu. Da hoos dhigan ya reeban dii, daa dhuu dii. Fa kordhigan alif reeban faa, fa godan wow reeban fuu, Faafu. Fa hoos dhigan ya reeban fii, faafu fii. Ha kordhigan alif reeban haa, ha godan wow reeban huu, haahu. Ha hoos dhigan ya reeban hii, haahu hii. Ya kordhigan alif reeban yaa, ya godan wow reeban yuu, yaa yuu. Ya hoos dhigan ya reeban yii, yaa yuu yii. Alif gaaban alif reeban aa, alif godan wow reeban uu, aa uu. Alif hoos dhigan ya reeban ii, aa uu ii. Jiim kordhigan alif reeban jaa, jiim godan wow reeban juu, jaa juu. Jiin hoos dhigan ya reeban jii, jaa juu jii. Deel kordhigan alif reeban daa, deel godan wow reeban duu, daa duu. Daal hoos dhigan yaa reeban dii, daa duu dii. Daal kordhigan alif reeban daa, daal godan wow reeban duu, daa duu. Daal hoos dhigan yaa reeban dii, daa duu dii. Siin kordhigan alif reeban saa, siin godan wow reeban suu, saa suu. Siin hoos dhigan yaa reeban sii, saa suu sii. Shiin kordhigan alif reeban shaa, shiin godan wow reeban shuu, shaa shuu. Shiin hoos dhigan yaa reeban shii, shaa shuu shii. Saad kordhigan alif reeban saa, saad godan wow reeban suu, saa suu. Saad hoos dhigan yaa reeban sii, saa suu sii. Daad kordhigan alif reeban doo, daad godan wow reeban duu, daa duu. Daad hoos dhigan yaa reeban dii, daa duu dii. Cayn kordhigan alif reeban caa, cayn godan wow reeban cuu, caa cuu. Cayn hoos dhigan yaa reeban cii, caa cuu cii. Qayn kordhigan alif reeban qaa, qayn godan wow reeban quu, qaa quu. Qayn hoos dhigan yaa reeban qii, qaa quu qii. Qaaf kordhigan alif reeban qoo, qaaf godan wow reeban quu, qaa quu. Qaaf hoos dhigan yaa reeban qii, qaa quu qii. Kaaf kordhigan alif reeban kaa, kaaf godan wow reeban kuu, kaa kuu. Kaaf hoos dhigan yaa reeban kii, kaa kuu kii. Laam kordhigan alif reeban raa laa, laam kordhigan alif reeban laa, laam godan wow reeban luu, laa luu. Laam hoos dhigan ya reeban lii, laa luu lii. Miim kordhigan alif reeban maa, miim godan wow reeban muu, maa muu. Miim hoos dhigan ya reeban mii, maa muu mii. Nuun kordhigan alif reeban naa, nuun godan wow reeban nuu, naa nuu. Nuun hoos dhigan ya reeban nii, naa nuu nii. Wow kordhigan alif reeban waa, wow godan wow reeban wuu, waa wuu. Wow hoos dhigan ya reeban wii, waa wuu wii, waa wuu wii. Xuruuftaas ha lagu magacaabaan dhammaynay sidaas saddexda ah alxuruuf almad. Hadda waxaan ogolaynaa xuruuf alliin. Xuruuf liinta waxaa waaye xuruuf almad ayay khilaaftay. Maxay ku khilaaftay xuruuf almad? Waxaa niray nuun kordhigan sheyga reeban, alifka reeban waa in kordhig uu ka hormaro. Sheyga godana waa in wow reeban haddaad aragto waa in godniin ka hormaro, markaasaa la dheerayn. Nuun hoos haddaa aragtay ya reebanna kor hoos dhig inuu ka hormaro. Waxaan leenahay alfatxatu maa qablaha waalkasratu maa qablaha, yaau kasrati maa qablaha, addamatu wow dama waxaa la leeyahay wixii ka horeeya asagana. Waayo, alif reeban wuxuu aqbalaa kordhig, ya reeban waxay aqbashaa hoos dhig.
Wow reeban wuxuu aqbalaa godniin. Markaasaa la dhahaa xuruuftaas xuruuftii madka ahayd in la dheeray: naa, nuu, nii, waa, wuu, wi. Waa la fahmay sooma? Sheekada hadda waa la iskala baxay. Xuruufu liin maxay tahay? Qaacidadii waa bedelatay. Waa xuruuftii la yaqaanay, wowgii iyo ya-dii. Alif horta waa laga soo tegey. Waxaa la yidhi alif kuma jiro xuruufu liin. Okay, waxaa meesha la keenay ilaan alif wuxuu rabaa uu sugayaa in alif reeban uu kordhig ka hormaro. Waa la bedelay oo maxaa la yidhi? Wowgii reebnaa ama ya-dii reebneyd waa in la kordhigaa. Macnihiias bedelaya dhadhankii. Baa ma aheno. Haddii kasoo qaad ta uu ahaan lahay, hadda taa ay noqon lahayd maahano. Haddii ta'da la hoos dhigan waxay noqon lahayd t. Ma jirtaa la yidhi waxaas, no more. Maxay noqoni markii? Taw, taa fatxa o, taa kordhigan wow reeban taw, taa kordhigan ya reeban tey, taw tey aa loogu dhawaaqa. Ma fahamte? Tha kordhigan wow reeban thaw, tha kordhigan ya reeban they, thaw they. Deel kordhigan wow reeban dow, deel kordhigan ya reeban dey, dow dey. Daal kordhigan wow reeban thow, daal kordhigan ya reeban dey, thow dey. Ra kordhigan wow reeban row, ra kordhigan ya reeban ray, row ray. Za kordhigan wow reeban zow, za kordhigan ya reeban zey, zow zey. Siin kordhigan wow reeban sow, siin kordhigan ya reeban sey, sow sey. Shiin kordhigan wow reeban show, shiin kordhigan ya reeban shay, show shay. Saad kordhigan wow reeban sow, saad kordhigan ya reeban sey, sow sey. Daad kordhigan wow reeban thow, daad kordhigan ya reeban they, thow they. Taa kordhigan wow reeban tow, ta kordhigan wow reeban tow, ta kordhigan ya reeban tay, tow tay. Da kordhigan wow reeban thow, da kordhigan ya reeban they, thow they. Laam kordhigan wow reeban low, laam kordhigan ya reeban ley, low ley. Nuun kordhigan wow reeban now, nuun kordhigan ya reeban ney, now ney. Alif kordhigan wow reeban aw, alif kordhigan ya reeban ay. Markuu qofka wax ku dhaco wuxuu dhahaa aw, jilibka wax kaaga dhaco aw. Alif kordhigan wow reeban aw, alif kordhigan ya reeban ay, aw ay. Ba kordhigan wow reeban bow, ba kordhigan ya reeban bey, bow bey. Jiim kordhigan ya reeban jow, jiim kordhigan wow reeban jow, jiim kordhigan wow reeban jow, jiim kordhigan ya reeban jey, jow jey. Xa kordhigan wow reeban xaw, xa kordhigan wow reeban xaw, xa kordhigan ya reeban xay, xaw xay. Kha kordhigan wow reeban khaw, kha kordhigan ya reeban khay, khaw khay. Cayn kordhigan wow reeban caw, cayn kordhigan ya reeban cay, caw cay. Qayn kordhigan wow reeban qaw, qayn kordhigan ya reeban qay, qaw qay. Fa kordhigan wow reeban faw, fa kordhigan ya reeban fey, faw fey. Qaaf kordhigan wow reeban qaw, qaaf kordhigan ya reeban khay, qaw khay, qaw qay. Kaaf kordhigan ya reeban kaw, kaaf kordhigan ya reeban key, kaw key. Miim kordhigan wow reeban maw, miim kordhigan wow reeban maw, miim kordhigan ya reeban mey, maw mey, maw mey. Bishii mey, mey. Wow kordhigan wow reeban wow, wow kordhigan ya reeban way, wow way. Ha kordhigan wow reeban haw, ha kordhigan ya reeban hay. Englishka "How are you" ma la dhaho? How. Ha kordhigan wow reeban haw, ha kordhigan ya reeban hay. Anaga kuweena dadka marka salaamaya Holandeeska waxay dhaheen hay. Ha kordhigan ya reeban hay. Ya kordhigan wow reeban yow, ya kordhigan ya reeban yey, ya kordhigan wow reeban yow, ya kordhigan ya reeban yey, yow yey. Xuruuftaas ayaa waxaa lagu magacaabaa alxuruuf alliin, sababta dhawqiya isbedelay.
Halkan waxaa ku xiran xuruuf shamsiya. Xuruuf shamsiya waxay ka kooban tahay 14 xaraf. Waxaa kaloo ku qoran xuruuf alqamariya, waa isagana waa 14 xaraf, 14. Xuruuf shamsiya iyo qamariya waxa waaye alif laam. Qur-aanka haddaa aragto alif laam, haddii xuruuftan ku xigsato qeybta hoose, qamar dayaxa la dhahaa, shamsana qoraxda la dhahaa, qoraxda, xuruufta qoraxda iyo xuruufta dayaxa. Xuruufta dayaxa way dhawaqooda waa la maqlaa laamka markay ku xigsadaan. Macnaha laamkaas haddii uu laam ku xigsado, a alif ka soo qaad, al insaana, alif ka dhigan laam reeban, al insaana, al insaana, ina al insaana, inal nal, nuunkaas laam reebanaa ku dhacay, laamkaas waa la maqlaa, laamta reeban waa in la maqlaa. Waxaa ka mid a waljibaala, waljibaala, wal wa aljibaala waay sax, waljibaala, laamkaas waa la maqlay. Xaraf saddexaad wuxuu noqday xuruufta dayaxa. Waxaa ka mid ah waalcaadiyaati, waalcaadiyaati. Qaafkaynu aadno, alqaarica, alqaarica, soo ma xarfu xaa ma ka tegin. Alxamdu maaluma akhrisaano, alxamdu, alxamdu lilaahi, alxa alifka dhigan laam reeban, al laamka la maqlaa, fiiri, alxamd xaadin. Xuruuftaas la muujinaya waxaa lagu magacaabaa laamkana la maqlayo xuruuftii dayaxa la dhaho. Imaa xuruufta shamsiyada la dhaho waa xuruuf laamka silent word la dhahayo, waa la qarin, ma maqlaysid, laam ma maqlaysid. Xarafka u horreya waxaa ku dhufinay sida alhaakum. Markaa soo dhaafta maxaa ku xigo? Alhaakum takaasur, al takaasur waaye. Alif laamtaas ta shidanaa ku xigsatay, marka alifka lagu dhufanaa. Xaraf xuruufta shamsiyada way shidan tahay, xarfahan dhan shadaa saaran, shid siin yaraa kor ka saaran. Marka washamsiya ka mid ah, washamsi waduxaahaa, washamsi wow ma maqlayso ishiin, wa al shamsiya loo qorayo, wow fatxa alif siila laam sukuun al, wow fatxa alif alif, alifki wax xiriirinayay laam reeban waay, ma fahino, shiina ku xig, washamsiya maqlaysa. Waxaa ka mid ah waduxaa ka mid ah, wa alduxaa waay, ma fahant? Xuruuftaasaa lagu dhawaaqa. Marka waa inaad kala fahanto qur-aanka markaa akhrinayso, kayfiyada loo akhrinayo xuruuf shamsiya maxaa la dhahaa, xuruuf alqamariya maxaa la dhahaa. Waxaan rajeynayaa casharkan intaan ka gaarayno cashar la mid ah xuruufteenii lagu magacaabay casharka sideedaadan filaya, adarsu thaamin, xuruuf almad alliin. Waxaan idinkaga tegay amaano Allah.